Wuxuu yidhi ninkii, gabdhahan haddaad doonaysaan inaan waxaan la idinku xidhxidhay idinka furo, waxaa shardi ah wax alyaaliya waxaan idin idhaahdo inaad maqashaan, lacag intaasa inaad ii keentaan. Gabdhahan kale guriga idinla degan ee gabadha yar iyo gabadhan hadda faraantigeliskeedu uu dhacay, shayaal ay leeyihiin, shanlada ay timaha ku shanlaystaan, khamaarada ay xidhaan iyo shayaal wax iyagu ay leeyihiin na inaad ii keentaan, gabdhahaaga guurka wuu u furmayaa markaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah gabdhaha naagtan gabdhahaaga guurka ka xidhay buu iyadana gabdhaheedu guurku ka xidhmayaa. Waxaan idhi, bay tiri, taasi waa qalade, adoo naagtan gabdhaheeda guurka ka xidhan kuwayga u fur. Ilaahay baa guur xidhi kara ama furi kara. Qofku wax baatila hadduu aamino wuu ka shallaayaya xaqiiqdii. Hooyaday baa igu dhiirigelisay, bay tiri, oo tiri sidii gabadhani ay kugu samaysay baan ku samaynaynaa, ka aargooso, maadaamay qalad kugu samaysay adoo aaminay oo jecel, siday gabdhahaaga ku samaysay baan ku samaynaynaa. Ninkanina ma oga gabadhan ila degan, gabdhahayga, gabdhaheeda waxba kama oga. Anuu i waraystay, markuu i waraystay, waraysigii aan siiyey buu ka dhex aliftayba sheeko uu ii alifay, anna waan iska aaminay. Waxaan samaynay, bay tiri, marka wuxuu noo soo dhiibay wax markii aan lacagtii siinay kadib balaayo isku gunguntan. Wuxuu yidhi, waxaas meelaha qubuuraha intaad tagtaan, qabriyaha agtooda qoda, qoda god dheer, gurida ku aasa. Gabdhahaagana waa la guursanayaa, gabdhaheedana mar dambe lama guursanayo. Labadan u joogta, tan faraantiga loo geliya xataa waa laga noqonaya, anaa idin iri. Waxay tiri, anigii waan fikirnaa, waxaan idhi qabuuraha waan ka cabsanaynaaye, anagu qabuuraha intaan tagno agtooda ma qodan karnay, waan ka baqaynaaye, miyaanan meel kaloo caadiya ku duugi karin? Meel bannaana, buu yidhi marka, oo meelaha boosaska bannaan camal ee qashin qubyaha oo kale ah ku duuga, laakiin godka aad u dheereeya si lacala hadduu roobdo oo daadadkii waxaas ayna waxan usoo bixinin. Waxaas hadduu soo baxo gabdhahaas guurka wuu u furmaya, laakiin intuu waxaas dhulka ku jiro gabdhahaasna way xanibnaanayaan. Wixii baan qaadnay, meel baan qodnay, boos bannaan ah waan ku duugnay, waan ka soo tagnay. Muddo yar marka la joogay marka wuxuu naga codsaday, bay tiri ninku lacagta markaan siinaynay, sidoo kale wuxuu naga codsaday gabadhan dumaashaday ay dhashay ee faraantiga loo geliyey ee la guursan rabo, ninka guursan rabo ciduu yahay, meeshuu degan yahay, guriga uu degan yahay, qabiilkiisa, wax walba wuuna weydiiyey, waan u sheegnay. 3 beri mise 4 beri kadib albaabka lasoo garaacay. Waxaa yimiday gabadh ka socota reerkii gabadhan yaree faraantiga loo geliyey, reerkii guursanayay gabadh ka socota. Waxaa lagu yidhi marka, maxaad doonaysaa? Gabadhii waxay tiri, waxaan ka socdaa reerkii gabadha idinka guursan lahaa. Reerkii waxay idin dheheen naga raali noqda, maxay ahayd, khudbadii way fasakhantay, yacni waan kala tagaynaa camal, wax xafladii aan qabsanay iyo faraantigeliskii wixii waxba kama jiro, yacni ma sii soconayso khudbadii, gabadhiini xor bay naga tahay anaga. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gabadha aabaheed iyo hooyadeed way yaabeen. Maxaa dhacay? Anaga weligana gabadhna laga soo doonay lagama noqonin, gabdhahayagu waa gabdho sharaf leh, reer akhlaaq iyo wanaag iyo sharaf lagu yaqaanaanahay. Reerkii baa lala hadlay, wiilkii baa lala hadlay gabadha soo doonayay. Wiilkii wuxuu yihi, gabadhu way yar tahay, 17 sano jirtaa, dugsi saray dhigataa, way yar tahay, ha soo weynaato, lacala markay weynaato inaan kusoo noqdaa laga yaabaa, laakiin hadda way yar tahay, sidaas ayay igaga fasaxan tahay. Gabadhu way yar tahay iyo waxaas ayagoo laleeyahay markaan maqlay, waxay tahay anigina waan soo orday, iyagii baan u imid, gabadha hooyadeed iyo aabaheed, saaxiibaday Amal iyo dumaashigay Saalax. Waxaan ku ihi, waa run, gabadhu way yar tahay, 17 sano unbay jirtaa, ma gaadhin xilligii oo maxay ahayd la guurin lahaa. Gabdhihiina iyagoo yar yar baad guurisaan, ani gabdhahayga waa kana way iska joogaan, gabadhahay iska joogto. Waxay tiri, hadal baa iga soo fafakaday aana dabeecadayda ahayn oo laygu aqoonin. Labadoodii sidaan bay isu eg egeeno, way yaabeen, waxay dheheen, maanta Sumeeye maxaa ka qaldan? Haye bal waaye, khayr bay noqonaysaa insha Allah, dhib male hadduu ninkaas faraanta geliska ka noqday gabadha, khayr nin kaloo khayr qaba Allah u sahla. Way iska samreen. Anigu, waxay tiri, marka waan farxayba markaan arkay gabadha faraantigeliskeedii oo kansalmay, arooskeedii oo kansalmay baaban farxay. Marna waxaan isleeyahay, xasad miyaa qalbigaaga galay? Maxaad ugu farxaysaa gabadha aad habarirta u tahay, eed marna eedada u tahay, saaxiibadaa dhashay inuu arooskeedu kansalmo? Marna niyaddaa haddana ka farxayayo, waxaan isleeyahay ha ka kansalmo, adba gabdhahaagu saasay u taagtaagayna, gabadheeduna ha laga noqdo, gabdhaheeduna ha taagnaadaan. Anigiibaa marba waxay waan isla yaabaya, waxaan isleeyahay xasad maad noqotay? Maxaa kugu dhacay? Aniga laftirkaygii baaba wax igu dhacay garan waaye.
Wax yar oo xasad ah qofku markuu qalbigiisa ku arko inuu qof xasdaya ah, Ilaahay inuu u xasuusto, Ilaahay u soo noqdo, isku dayo naftiisa inuu daahiriyaa la rabaa. Haddii kale xasadkaasi wuu kugu weynaanayayo, meel fog oodan kasoo noqon karin buu ku gaadhsiinayaa. Gabadhii Sumaye ahayd waxay tiri, marka waxaan sameeyey muddo kadib gabadhaydii waxaa lasoo doontay weyneyd, waa la guuriyey. Tii ku xigtay waa la guuriyey, tii u yaraydee saddexaad, saddexdeedii gabdhoodba waa la guuriyey. Labadii gabdhood ee Amaaloo taagtaagan. Amaal iyo ninkeedii Saalax dad iska mu'miniin oo Ilaahay aaminsan bay ahaayeen. Gabdhahan waxbaa haysta iyo waxbaa sixra iyo maxaa loo guursan, waxaasba isma yidhaahdaan. Gabdhihii waxbay iska barteen, waxbay barteen, jaamacaday dhameeyeen, way shaqaysteen. Wiilkii ka yaraa xataa wuu guursaday. Ani labadaydii wiil xataa way guursadeen. Waxaa xanuunsatay gabadhii saaxiibaday ahayd Amal. Markay aada u xanuunsatay waxay igula dardaarantay gabdhaheeda. Waxay tiri, gabdhahaygu, walaashay Sumaya, aday kugu yihiin ammaano, ammaano ayay kugu yihiin, gabdhahayga iyo ilaali. Gabdhahaygu waa gabdho, inkastoo ay shaqaystaan, dad waaweyn oo waxbartay yihiin, haddana waa gabdhe, gabdhahayga iyo xifdi. Gabadhii ahayd Amaal way dhimatay. Gabadhii Amaal ahayd markay dhimatay ayaa niyadda waxaan iska iri, hadday gabdhahaaga Amaal sixirtay, maxay xataa markay xanuunsatay dardaarmaysay u qiran weyday si aad u cafido? Iyo cafi maxay kuu dhihi weyday? Maxay cafiskaaga dalban weyday? Gabdhaheeda na haddana markaan fiiriyana waan ka nixi jiray. Waxaan is oran jiray, bal gabdhahan aad mustaqbalkii ka xayirtay eeg. Markaan is iraahdo ee gabdhahan aan u naxo ban, haddana waxaan is oran jiray, sababta ay saaxiibada cafiskaaga dalban weyday maxay tahay? Iyadoo gabdhahaagii sixirtay soo may dhiman? Soo iyadoo cafis kaa dalbanin may dhimanin? Iyadaa taqaana Ilaahay waxay la hortegayso. Anigu waxay tiri inaan dhimanayo iyo anigu laftarkaygu inaan dembi ku jiray waxaas waaban ilowsanahayba. Gabdhihii, anigii iyo gabdhihii baaba gurigii kusoo harnay markii lawada kala guursaday, lawada kala tegay. Gabdhihii waa gabdho baari oo wanaagsan oo sida hooyadood bayba weligoodba ii arki jireene, aad iyo aad bay ii dhaqaaleeyaan, way i hayaan, way ila noolaayeen gabdhihii iyo adeerkood iyo anigii. Muddo kadib gabdhihii aabahood xataa wuu geeriyooday. Aniga iyo adeerkood baa mas-uul ka noqonay gabdhihii. Caruurtayda way ii yimaadaan, wiilashayda, gabdhahay qabaan, gabdhahayga nimankooda kulli, laakiin qof walba danihiisu iska raacda. Labadan gabdhood unbaaba i hayo si rasmiya aniga iila degan. Mar walba waan ka xumaan jiray, bay tiri, marka gabdhahan sida aan u galay iyo sida mustaqbalkoodii aan uga xayiray iyo sixirka iyo balaayada aan ku xirxiray. Haddana kadib intii gabdhahan hooyadood ayna geeriyoonin ka hor waxaaba sii geeriyootay, bay tiri, hooyaday. Gabdhahan inaan anigu qataaray aniga iyo Ilaahay unbaa isla og, aniga iyo hooyaday baa ogeyn. Hooyadayna geeriyootay, aniga oo kaliya unbaa og. Gabdhihii waan ka calool xumaaday marka sida ay iisoo agtaagan yihiin unay ninba ayna u keensanaynin. Waxaan go-aan ku gaadhay marka bal inaan raadiyo ninkii inuu dhintay, inuu nool yahay. Haddii aan soo helo ninkii oo nool, inaan ku idhaahdo, anigu waxaan rabaa inaan toobad keeno, gabdhahan waxaan kaalay, bliis, balaayadan aad ku qataartay iiga furfur iyo sixirkan iyo waxaan daran. Ninkiisaan u raadinayay u raadinayay, waan soo helay, bay tiri, ninkii isagoon dhimanina nool oo duuq waayeela noqday, oo meeshii aan ku ogaay uu deganaayo ku shaqaysan jiray, loogu tegi jiray, lacagaha uu ku qaadan jiray wixii dhan ka guuray oo meel kale joogo oo aan cidna u shaqaynin oo dee duq noqday. Ninkii haddaan u tegay inaan isa soo xasuusiyey waqti bay igu qaadatay. Wuu isoo xasuustay. Wuxuu yidhi, anugu hadda waan toobad keenay, waxaan noqday qof islaama, diinta islaamkaan kusoo noqday, Ilaahay baan kusoo noqday. Markii aan sheekha iska dhigayeen, waxbaan qur-aan saarnaayo, waxbaan dad wax u fiirinaayo, waxbaan dad wax ku akhrinaada aan hayay, waxaan ahaa qof dhunsan oo sixir ku shaqaysta. Qof dee sixir ku shaqaystay Ilaahayna wayba kala tageenba, qofkaas iyo Ilaahay waxbaba uma agyaalaba. Qof dee markuu arrimahaas gelayo, Ilaahay ha naga badbaadiye, waa qof diinta islaamka ka baxay oo Ilaahay ku kufriyey unbaa waxaa sameeya. Qof muslima ma samayn karo waxaas iyo qof iimaan le midna. Marka wuxuu ihi ninka, anu hadda waan toobad keenay, waxaasina wax horoo maadiyu ahaa, Ilaahay baana uga toobad keenay. Waxaas ani ha i weydiinin, ha isoo xasuusin, i dhaaf. Waxaan idhi, bay tiri, marka kuma dhaafayo waxaas, wax dhici karay, wax suurtagal ah midna ma ahe. Waxaan doonayaa inaad i caawisid gabdhihii, waxaan rabaa wixii aad ku xirxirtay inaad iiga furto. Wuxuu ihi marka halka shayan kugu caawin kara waxay tahay, horta waxaan rabaa inaad iska cafido gabadhii dhimatay ee dumaashida ahayd, gabdhahaaga waxba kumay samayn. Markaad ii warantay, hadalkii aad ii sheegtay unbaan ka dhex aliftay anugu waxaan aan kuu sheegayay oo dhan. Gabdhahaaga guurka waa laga haystaa, gabdhaheeday rabtaa in la guursa, waxaasoo dhan anaa calaa jeebkayga ka aliftay. Gabadhii dhimatay iska cafi, waxba gabdhahaaga kumay samayn. Haye, waayahay, cafis iyo masaamax bay iga tahay.
Gabadhii gabdhaheeda haddaad doonaysa inaad caawisid oo balaayadii aan ku xidhxidhay aad ka furfurto, hal shay, hal wado unbaan ku caawin karnaa. Wixii aan berigii kuu dhiibay aan ku idhi meel kusoo aas, intaad meeshii raadiso ood xasuusato ood qodo, haddii lasoo helo waan ka furi karaa, laakiin wixii la duugay haddii la waayo kama furi karo gabdhaha. Wixii soo xasuusa meeshii ordoo raadiyo soo qof. Meeshii waxay tiri yaan tegay, meeshii haddaan raaraadiyoon xasuustay oon meeshii meel dee ama ka agdhow ama meeshaan markii u malaynayeen calaamadsaday aan tegay, meeshu meel bannaan bay ahayd. Meeqa sanaa kasoo wareegtay, meeshii guri baaba laga dhistay. Waan iska tagaa, maalin walba waan soo noqdaa, gurigii baan ag imaadaa. Waxaan dadkan gurigan degan kula hadlaan garan waayaa. Maalin kadib albaabkii baan ku gargaraacay, nin baa albaabkii iga furay. Waxaan idhi waxaan u baahnay qofka gurigan iska leh, mas-uulka ah. Ninkii baa la iigu yeedhay. Ninkii baan waxaan idhi walaalow i caawi, waxaan idhi qof muslim oo walaalkaa dhib baa i haysta. Ninkii meel buu i fadhiisiiyey, sheekadii baan uga warramay, awalkeedii intaan uga soo bilaabay baan nihaayadeedii u keenay. Wuxuu yidhi marka anigu hadda maxaan kaa caawin karaa? Marka meesha way bannaanayd, balaayaad ku duugtay, guri baana ku dhistay. Waxaan ku iri bay tiri wax allaale waxaan hanti lahay, waxaan taniyo aabbahay ka dhaxlay iyo waxaan hanti haystay, waxaan carruurtayda hanti kasoo qaadi karoo dhan baan ku siinayaa. Lacagtii aad gurigan ku dhisatay, aad booskan ku iibsatay oo dhabalaan ku siinayaa, gurigan iga iibi, inaan dumiyoon meesha qodaan rabaa aan wixii kasoo bixiye. Ninkii waxay tiri wuu igu qoslo, wuxuu yidhi horta kow, ani gurigaygu iib ma aha. Midda labaad, guriga marka la dhisayo, ileen guriga meesha iskama saarnee, waa la qoday, shub baa la geliyey, biraa la geliyey, meesha dhan waa la qoday, wixii mar horaa la qoday, carooyinkii la qodayay iyo wixii la qofayay buu raacay. Wax yaroo adigu aad gacan god yaroo adigu gacantaada ku qoday, wax aad ku riday kuma jira meeshan. Meesha marka la dhisayo guriga waa la qodaayo, tiirar iyo shub iyo adduunyo dhan baa la sameeyaa. Waxaas wax kuu suurtagelaya ma ahee walaalay, ordoo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, idhaaf buu igu yiri. Waxaan kusoo noqday gurigii, haddana waxaan eegaa gabdhihii, waan calool xumaaday, Ilaahay baan u toobad keenay. Hameen iyo maalin waan ooyaa, waan murugooda, sababtoo ah waan weynaaday, geeridii baan u dhowaaday, dembi weyn oon galay baa igu daba dhegan, dembigii si aan isaga reebaan kari la ahay. Waxaan ka baqayaa inaan dhinto anoo dembigaa ku jira oo Ilaahay hortiisa la isoo istaajiyo oo la i weydiiyo su'aal ah: maxaad gabdhahan u sixirtay, masaakiinteed eedada u tahay? Maxaan ku jawaabaa? Maxaan Ilaahay la hortaga? Hameen iyo maalin waa iska ooyi jiray. Gabdhihii markay ii yimaadaan eedada aanu ahaa, way isa sabaan: "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Hooyay dhihi jirin, xataa eeda ima dhihi jirin. "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaan kaa caawinaa? Hooyo, maxaan kuu qabanaa?" Markii dambe waxaan go'aan ku gaaray bay bal si ay gabdhahan uun ii cafiyaan, ileen hadda wax kale oon sameeyay, waddo kaloo ii furan ma jirtee, inaan gabdhahan u warramo. Labadii gabdhood baan u warramay, anoo ilinta indhahayga ka tifqaysa, ay gadhkayga ka qulqulayso, oo saas tifiq tifiq indhahu ay iiga leeyihiin ilintu, baan gabdhihii u warramay. Gabdhihii marka dadka ibni aadamkii isku mid maahe, gabadhii weyneyd waxay tiri: "Waan ku cafeeyey anigu, waad qaldantay oo qalad aad u weyn baad gashay, laakiinse aniga cafis ayaad iga tahay." Gabadhii yareed way diiday inay i cafido. Waxay tiri: "Kuma cafiyeeyo, adoo xiskaaga qaba oo maskaxdaada iyo miyirkaagu taam yihiin. Sixiroole intaad u tagtay soo imaad sixirin, soo sixirkiina ilaa hadda iguma xidhna, soo mustaqbalkaygii iyo guurkaygii iyo masiirkaygii oo dhan aad gacantaada kumaad burburinin. Kuma cafinayo. Ilaahay maalinka la hortaagan yahay unbaa Ilaahay hortiisaan kugu qabsan doonaa." Waan ooyey oo waan baryootamay oo wax walba intaan sameeyey bay gabadhii yareed diiday inay i cafido. Gabadhii weyneydna way i cafiday. Gabadhii weyneyd la hadashay arrintii, carruurtaydii baa maqashay, ninkaygii baa maqlay. Gabadhii yare dadkii oo dhan intay isugu yimaadeen bay diiday inay i cafido. Gabadhii weyneydna way i cafiday. Ninkayga waxaan ku iri bay tiri, marka anigu hantidii uu dee uu ninku lahaa iyo hantidii aan anu sii lahaa iyo wax hanti badan baan lahaa bay tiri, oo hantidii yacni uu ninkaygu isiiyey iyo wixii reeraha iyagii markaan yaraa aan ka dhaxlay iyo anigu waxaan idhi bay tiri, marka anoo nool baan wax allaaliya waxaan hanti leeyahay oo dhan labadaa gabdhood aan ku qorayaa, si oo gabadha yarna ay ii cafido, ayna uga dhigtaan hantidaas dee maadaama anigu mustaqbalkoodii ka xayiray ay uga dhigtaan tacwiid. Waxay tiri gabadha yareed wax walba sameeyey, xataa dhulal siiyey, wax walba inaan siiyey isku dayay, wax walba intii la sameeyey bay diiday inay i cafido. Gabadhii weyneydna way i cafiday. Aniguna waan xanuunsanahay oo waxaan noqday qof weyn oo waayeelna oo dee weynaatay oo xanuunsan oo geeri uun sugaysa hadda.
Laakiin waxaa iigu daran ee aan aadka uga baqayaa waxay tahay dembigii aan galay ee aan Ilaahay ka galay. Haddii ay icafiin lahaayeen labadan gabdhood, dee wax unbayba ii ahaan lahayd. Gabadhii xataa dhimatay ee dumaashaday ahayd dembi baan ka galay, way dhimatay. Gabadhii yaradan eedadu ahaa way diiday inay icafido, culima la hadashay, cid walba la hadashay. Dembi aad iyo aad u weyn ayaana ka galay. Waxaan baqayaa oon aad uga baqayaa marka oo aan ka baqayaa waxaan Ilaahay la hortegi lahaa. Ilaahay unbaan u toobad keenaa, waan ducaystaa, waan ooyaa, Ilaahay baan baryaa mar walba, sujuudda iyo rukuucdaba Ilaahay baan ku baryaa. Gabadhaa yartaana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay i cafido. Gabadhii weyneyna way i cafiday, Ilaahayna ii soo barya inuu i cafiyo oo Ilaahay uu ii dembi dhaafay tiri. Qof kasta oo muslim ahna waxaan uga digayaabay tiri, markii mathalan ama qofka walaalkaa uu kaa waxbato, ama qofka saaxiibkaa uu kaa waxbato, ama gabadha saaxiibada ninkeedu mathalan kaa wanaagsanaado, nolosheedu ay noloshaada ka wanaagsanaato, meelahaasoo kale weeyaan meelaha qofka ibni aadamka shaydaanku uu kasoo weeraro ee xaasidnimadu ay kaga bilaabato. Mathalan qof baad ganacsi isku ag leedihiin, qofkan ganacsigiisa ganacsigaaga ka sarreeya, waxaa laga yaabaa inuu adig ku sixray, halkaasuu kaa dhaadhicin karaa shaydaanku. Ama labada nin ee walaalaha xataa hadday kala xaas wanaagsanaadaan, midka laga xaas wanaagsan yahay midkan kale xasad inuu ku noqdaa laga yaaba. Caruurahoo kale hadday kala wanaagsanaadaan, qofka caruurtiisu wanaagsan tahay xasad in lagu noqdaayo laga yaaba. Laakiin waxaa la doonayaa mar walba qofka muslimkii inuu Ilaahay ku xidhnaado, oo mar walba markuu dareemo qalbigiisa waax yar oo xasadnimo inay soo gashay, oo uu is arko qofkan walaalkii isagoo xasdaya, uu shaydaanka iska naar, uu Ilaahay xasuusto, geerida xasuusto, dhimashada, qabriga xasuusto, qof qalbigiisii naftiisa si uu u dahiriyo. Intaas ayay qisadeenii inoogu eg tahay maanta. Haddii aad nala soo bilaabatid, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa. Ee muuqaalka noo like garee, asxaabtaadana la wadaag muuqaalka oo share noo dheh. Haddii aad nagu cusub tahayna ood subscribe-ta naga ilowdeed, muuqaalka iska daawanaysayna, hadda noo subscribe garee, ileen waan ku xasuusiyey. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamida, fii amaanillaah, maca asalaama.